Haa, aad iyo aad baan nadar kuu salaamayaa. Leif baa ku jiraaye, miyaad hadhow ila soo hadli? Haye, war bal warkaan idiin bilaabayaa, soo dhawaada oo sii sheergareeya. Anaa warka idiin bilaabaye, annagu ilaacado wax soo gudbiyaanne. Haye, weli kugu dhereersan ku dhowra dhanna kamaadi.
Ilowyahan sidiisii inta kugu dhaluula.
Sii sheergara inaadeer, gaadhsii inaadeer Somaliland, gaadhsii ummadda Soomaaliyeed, gaadhsii meel walba, gaadhsii baaqaygan.
Ilowyahan sidiisii inta kugu dhaluula.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Heestan anaa isku qaadayba. Haddii aan intaan idinla hadlaayey een idinla hadlaayey een baaqa soo dirayay nabadeed tacaawa taagan ee ka dhex taagan ummadda Somaliland isku ahayd ee walaala ahayd ee maanta wada joogta, caawana meydka iyo dhaawacu kala dhex yaal unbaan baaq u soo diraya. Halkan baaquun baan ka soo dirayaa. Baaqu Suldaan Maxamed iiga tegey baan ka soo diraya, Ilaahay ha u naxariistee. Kii waxaan ka soo dirayaa aabbahay, waxaan ka soo dirayaa kii adeeraday, ilaan anigu suldaankii guud baano, ima taqaanidii. Ninkan xad samaanayo, suldaankii guud baanayo, nin Isaaqa baan ahayo, suldaankii guud baan ahayo, sumadayadii iyo calaamadayadii baan soo dirayaa. Dee may fahantay hadda? May fahantay? Mar hadday adkaato oo ay, wuxuu yidhi, mar hadday adkaato oy xaaladuhu adkaadaan oo dagaal dhaco, ha uu dagaal sokeeye yahay, hal qodob baa laga diraa, hal kale lama galo. Adigo carruur baa tahay baa laga yaabaa caytamaysa, waxaa laga yaabaa inaad caytanto, waxaa laga yaabaa inaad reera caydo, waxaa laga yaabaa inaad rag kula mida caydo, waxaa laga yaabaa waxani way iska dhammaanayaan. Goruu Ilaahay dhammeeyaba gurigu wuu gubtaayo, rag baktiyuun baa yimaada. Waxaan halkan baa qadiraya. Waxaan halkan baaq ooga diraya nabadgelyada way dhaaftaye. Waxaan se Ilaahay u weydiinayaa, anaan sii sheegayaa oon halkan ka soo lalinaya, war xabadda ha la joojiyo, war xabadda, war xabad joojin ha lagu dhawaaqo, war labada geesoodba xabad joojin ha ku dhawaaqaan. Waa iga talo, waa iga tii suldaan, waa iga tii Ilaahay uu jeclaa, waa iga tii suldaannimada, waa iga tii islaamnimada, waa iga tii soomaalinimada, waa iga tii somalilandnimada. Suldaankeedii baanay adeero. Saakoo kale adeero, saakoo kale adeerow, baaq baa la diraa. Baaqa la dira ma taqaanaa adeer? Baaqa la dira ma taqaanaa? Ilaahay la maqashiiyo. Maraadu dadkaan ismaqashiisa, annaga hana daawan. Maxaad naga daawanaysaa annaga? Annaguma dadkaan ismaqashiinaa, Ilaahay baan ismaqashiinaaye. Hana daawanina, dhoon dhoon ka baxo, iskaga tag meesha. Yaad noo daawanaysaa annaga? Markay wuxuu yidhi hadday ribatay oo rabduu laba tago, hadday duhursato uu isdaba maro, dooba xoogliyo daangaslaa shuba. Goor habeennimo oo dadku hurdaan hawsha tii adag aan habayn jiray. Haddaad aniga imoodayso inan yaroo intuu leef soo galay dabeetana wuxuu doono iyo dee ma garanaysaa malaayacdiga yaqaan, nadkaan kaala hadlayaa, xabad joojin ha la sameeyo. Nadkaan kuu soo dirayaa, baaq nabadeed baan idiin soo dirayaa. Kii suldaankaan idiin soo dirayaa guud, kii sulaadiinta in Ay diri jireen baan idiin soo dirayaa. Kay igaga tegeen habeen baa iyadoo iigu daran tahay. Baa 1dii habeennimo ayaa 6da subaxnimo waxaa ku qornaa in Madheere lay gudbiyo. Laba meelood buu Suldaan Maxamed iga ilaalin jiray, laba meelood. Suldaan Maxamed ninkii la ohan jiray, Allah u naxariistee, oo suldaankaygii ah oo jannadii joogaa, laba meelood buu markuu arko ii istaagi jiray, wuu ii istaagi jiray markuu arko. Se oran jiray, "Suldaan, fadhiiso." Anaa ku oran jirayba, "Suldaan, fadhiiso." Hadduu gaari watana wuu ii istaagi jiray, haddii uu aan meel ugu tagana wallaahi wuu ii sare kici jiray. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiya. Deedna maalin buu sheekeeyey, wuxuu yidhi, "Ninkaa baab labada meelood aan uga istaaga ma taqaanin," buu. "Ta suldaannimada aanu ahay iska daayo o ma taqaanaan," buu yidhi, "labada meelood aan uga." Dabeetana meel aabbihii baanu saaxiib ahayn buu, meelna dee waa abtigay buu, meelna waa abtigay buu yidhi, meelna aabbihii baanu saaxiib ahayn buu yidhi. Weligii aabbihii ma seexan buu yidhi laba ninoo Garxajisoo meel ku wada hadlay ilaa uu heshiisiiyo. Laba ninoo Isaaqoo meel ku wada hadlayna weligii Ibraahimna ma seexan buu, isagiyo Weeraxtoona weligii ma seexan buu yidhi, weligii ma seexan buu yidhi hadduu nima Soomaaliyeed la joogo, laba Soomaaliyeed oo isagoo heshiisiiye mooyaane. Ninkan naf adagaa baa la ohan jiray buu. Horta halkaasaan ka xidhiidhiyaa buu, halka abtinimada iyo halka suldaannimada iyo halka aabbihii baan ka xidhiidhiyaa buu. Waryaa, anigu waxaan ku soo koray ninkaaga i daawanayo oy adeeraday ahaayeen oo Weyrax ahaa oo sulaadiintu ahayd oo dadku ahaayeen oo reerkan ahay iyo in Isaaqaan ahay iyo Garxayskaan ahay iyo Daa'uudkaan ahay iyo suldaankaan ahayba, nabad baan waryaa iyo colaadda labadaba waa laysoo baray. Nabad baan halkan kaga baaqaya, nabad baan halkan kaga baaqayaa. Wax kaloo ii furani ma jiro. Nabaddaan halkan kaga baaqayaa waa maxay? War waxaan idinka codsanayaa oon idiin soo diraynaa aniga iyo inta ila caqligiiba, war meel la kala qaban maayo, meel la kala tegi maayo. Haddii laysku go'o, haddii 10 weerar laysku soo qaado, haddii 20 weerar laysku soo qaado, nabad baanu idinku soo baaqaynaa, xabad joojin baanu idinku soo baaqaynaa. Ina Kahino, xabadda joojiya. Muusow, xabadda joojiya. Muusow, haddaadna maqlayso, ka daa baanu kurniriyo, ka dayn weynayey, xabad joojin samee baanu ku leenahay. Imankana Dhulbahantana waxaanu leenahay iyo Hartiba iyo cidda joogtaba, cid kastoo joogtaba waa la ogaan doonaaye. Waxaanu anagu idiin soo diraynaa tii suldaannimadun baan idiin soo diraya. Ilaahay baa sidaa igu og. Waxaan idin leeyahay, ina Kaahinow, xabad joojin sameeya. Waxaan idin leeyahay, haddaa maqlaysaan nimankiina Hartiyo, xabad joojin sameeya, xabad joojin sameeya baan idin leeyahay labadiina dhinacba. Mar hadda eega, labadiina dhinacba xabad joojin sameeya baan idin leeyahay. Xalkiinaa ku jira, nabaddiinaa ku jirta, wanaaggiinaa ku jira, karaamadiinaa ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaadeer.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaadeer, leefkaan ku jiraa, maxaad baaq diraysaa?
Wallaahi baaqna badadu maan dirayaa, sheekadu way culus tahay.
Haye.
Laakiin Somaliland xadkeedu waa lama taabtaan.
Haye.
Qofkii Somaliland ah ee doonaya Somalilandnimadu ka dhab tahay uma ku noolaanaya, ama Dhulbaanta ahaadaan ama cid kasta oo soo raacda Somaliland ha ahaadaan. Laakiin haddii la leeyahay xadka Somaliland waxaa laga calanka buluuga laga taagayaa iyo Morgan baa soo noqonaya, ma ogolin, ma ogolin anagu.
Waaye, maxaad halka markaa baaq ooga diraysaa? Xaaladuba halkaa ma taagnay, dagaalkan socda.
Dagaalka socda waxa weeye dagaalka dhabarjabinteeda wixii sameeyey waa la arkayaa, waana la wada ogyahay. Waxa weeye, maxaan ku dhahaa, inay isku garaadadii iyo dadkii meesha marka horeba ka telinayay inay dib iskugu tashadaan, dadkan ay sidoodii kusoo celiyaan ayaan u dirana oo nabad lagu soo gabagabeeyo oo dadku ma kala maarmaan.
Aad iyo aad.
Laakiin markay tiraahdo calan buluuga, calan buluugan kaa dhex taagaya, ilaa inta qofku nool yahay s enemy ya uma suurto gelayso.
Maxaad leedahay markaa adigu halkan ka diraysaa un imika? Horta way dhaaftay mid buluuga iyo mid in akhtara, labadiiba way dhaaftay. Hadda colaad baa socoto, dagaal baa socdaa. Leefkana waxaan u soo galay inaan baaqii sulaadiinta dira anigu, Ilaahay isagoo imaqlaya oonad adigu imaqlaynin oy malaa'igtu imaqlayso.
Baaqa halkan aan ka diray waxa weeye nabad baan raadinaynaa, nabadoon bayna, dagaal waxba lagama faa'iido. Nabaddii ay Somaliland gogosheeda u dhigtay Ayuuma mar kastaba aan diyaar loo yahay haddaan nahay shacabka qurba joogta ah. Laakiin sida imika Facebook yaro lasoo galo, TikTok lasoo galo, qaran lagama noqdo.
Aad iyo aad baad inaadan u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Iga raalli ahaadaniyo telefoona badan baa igu socda. Waxaan idiin soo gudbinayaa waxa weeye oon anagu idiin sheegaynaa, waxaa la yidhi ma tiri, waxaa la yidhi ma tiri arrintaa, waxaa la yidhi xitaa Ilaahay baa ku weydiin karaba. Waxaa la yidhi haddaad meeshaa joogto nabaddeedaa la baadi doonaa marka hore, haddaanad joogin codkaagaa lagu gaadhsiiyaa. Anigoo ka wakiila wallahi sulaadiintii dhimatay afkoodii ku hadlaya iyo kuwa noolba afkoodii ku hadlaya iyo inta culimada ah iyo inta wanaagsan iyo inta gobonimada leh, baaq nabadeed baan dirayaaye. War ina Kaahina waxabad joojin sameeya, war Muuse waxabad joojin sameeya, war garaadada waxabad joojin sameeya, war caqligu haydin shaqeeye kiisa wanaagsani meel la kala qaban maaye, wallahi inaan meel la kala qabanayn. War waxaan baaq idinku soo dirayaa oon baaq idinku soo diraya oon hawada soo marinaya, war ragga waxa haysaan ha dilina, waxa dhaawac qabataan ha dilina. Labadiina dhanba, kuwiina qaranka ah iyo kuwiina meeshooda ku jihaadayaba, labadiinaba waxaan idin leeyahay haddii aad laba midigtaydii iyo bidixdaydii tihiin oon suldaankii guudahay, waxaan idiin soo dirayaa nabad baan idiin soo dirayaa, nabad baan idiin soo dirayaa, baaq nabadeed baan idiin soo dirayaa, xabad joojin baan idiin soo dirayaa. Waxaan ka codsanayaa Muuse Bixiyo ina Kaahinba, waxaan ka codsanayaa garaadada iyo dadka joogaba, war bal xabad joojin sameeya, war xabad joojin sameeya, war nabaddaa wax lagu gaadhaya xabad joojin sameeya, war xabad joojin bal sameeya oo xalku wuxuu noqonayo sameeya. Anu intaasaan idin leeyahay, labadiinaba intaasaan idin leeyahay. Tii suldaannimada guud baan idiin soo diraya. In Ilaahay waxaan idinka baryaa inuu Ilaahay idin garasiiyo, Ilaahay waxaan idinka baryaa inuu wanaagga idinku soo rido, Ilaahay waxaan idinka baryayaa oon idinka baryaya inuu Ilaahay boggiina burcad isku mariya. Dee anuu taasaan idin leeyahay, taasaan idiin soo gudbinaya. Waxaa kaloon idiin soo gudbinaya oon idinka codsanayaa dhammaantiin oon baaq dheer iyo baaq qaaban buu diraya, anigoo garanayoo soo maray xaaladan oo kalena soo maray, garanaya dagaal wuxuu yahay, garanaya imaade la qaatay. Wuxuu yidhi markii reer Cadaad iyo lawaa mayganow higil, markii reer Cadaad iyo lawaa buuri mayganow higil. Anigoo garanaya oo goobta dagaaleed garanaya, ragga dagaalamaya garanaya, dagaalka maanta socda garanaya, kuwa xagga ka soo dagaalamaya garanaya, kuwa xagga ka dagaalamayana garanaya, dagaal wuxuu yahayna garanaya, waxaan leeyahay nabad ku baaqa. Waxaan idin leeyahay caqligiinu ha shaqeeyo, war caqligiinu ha shaqeeyo, war caqligiinu ha ku shaqeeyo caqliga wanaagsan ee rag xal ka gaari karo. Adduunyada Ilaahay baa rag keenay, dagaalku waa dhacaa waana la dhammeeya. Siiraanyaba wuu ku dhacay oo waa la dhameey. Siiraanyaba xagla toosiyaha galabta hadlayey ayuu ahaa kii 200 inan watay ee CC da ahaa markii laysku dilayay Kalshaale. Dabeetana dagaalku wuu socday. Siiraanyana nin weyn buu ahaa oo Ilaahay karaamana siiyey oo Ilaahay uu aqoon siiyey oo dee sulo Aadan Madoobe Ilaahay buu haayo, Ilaahay buu la kaashaday, Ilaahay iyo rag buu la kaashaday garaada ah, Ilaahay iyo rag buu la kaashaday oo dhaqankii iyo siyaasaddii iyo diblomaasiyadii iyo wixiiba wuu israaciyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii joojiyey. War intaa waa la isku dhacayaa, ragna waa isku dhacayaa, dagaal guntahagu ka dhashaa. Dhacday wixii dhacay, intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Baaqaan halkan idinka soo dirayaa waxa weeye, baaqaan halkan idinka soo dirayaa, war hadday maqlaysaan oo inaynu tala haysaan oo inuun gobonnimo haysaan oo inuun islaamnimo haysaan oo inuun haysaan soomaalinimo oo inuun haysaan, baaq baan idiin soo dirayaa oo laba qodobuun baan idinka codsanayaa. Mid weeyaan ragga la kala hayo war ha dilina oo waa laysku hiiliyaaye u hiiliya. Ka xaggaa jooga u hiiliyo, kaad adigu qabato kaaga xagga jooga ciidanka la socdow hayo ha dilin, ka dhaawacaana ha dilina. Dagaalku yidinka noqon dagaal inan gubay. Wuxuu yidhi siriya caad adeerkay xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gale sahlana amuurtani cabdow sowlalama soo yaala buu. Hadhowbay canaantaan ninkan caarif ku ahayne ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooriya. Waxaan aadan idiin soo dirayaa labadiinna dhanba baaq nabadeed.
Baan idiin soo diraya. Xabad joojin baan idin leeyahay. Intuu nin ragga idin odhan lahaa baan idin odhanaya, intuu sulaadiintaydu idin odhanay baan idin odhanaya, intuu nin inuu garaad lihi idin leeyahay idin odhan lahaa baan idin odhanaya, intuu nin dagaalku wuxuu yahay garanayaa uu odhan lahaa baan idin odhanaya, intuu nin colaadi waxay tahay garanayaa uu garan lahaa baan idin odhanaya. Haddii raggii dhinteen labada dhanba oo waxgaradkii la waayey, oo waxgaradkii la waayey, waxaan idin leeyahay oon idiin soo gudbinayaa: war Ilaahay boggiinna burcada isku mariye, raggu waa isdilaaye, waanu dhammeeyaaye. Arrintaa labada dhanba waxaan leeyahay garaadada waxba joojin sameeya. Waxaan leeyahay ina Kaahino wasiirka arrimaha gudaha waxba joojin samee. Waxaan leeyahay madaxweynahu waxba joojin samee, samee, amar ku bixi, xabad joojin sameeya. War xabad joojin sameeya. War arrinta si kale u gala. War arrinta si kale oo miyir qabta u gala. War arrinta haddaba leg, arrinta si kale u gala. War tan iyo tu kaleba way dhici jirtay, si kale u gala baan idin leeyahay. Oo socotaa.
War maya, kulama socdee. Waxaan
Waa yahay, haye. Haye, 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 haye. Aad iyo aad waa inaad leefaa ku jiraan kugu soo celiyo in Facebookay. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan ku soo goynaya hadalkayga aan kula soo hadlaya inaaden. Waxaan aad iyo aad iyo aad hadalkayga ku soo goynayaa. Wuxuu yidhi Gaariyoo jiray, wuxuu yidhi: Ilaahay ballankii nin abwaana ma baanay, amisna waan marayaa, ibtilaa dhici doonta Ilaahay ballankii haddaan ergadayda la yeelin. Nin abwaana buu ahaa, imtixaano cajiiba Gaariye. Bal maxaan istifiiday buu yidhi. Waxba la kala istifiidi maayo, wax horta la kala istifiidayaa ma jiro. Waxaan halkan baaquun ka soo dirayaa oon u soo galay oo aan ka codsanayaa garaadada iyo haddii alla badankeeda leeyahay xukuumaddaba, xabad joojin ha la sameeyo, xabad joojin ha la sameeya baan idin leeyahay dhammaantiin, anoo ku hadlaya afkii sulaadiinta, afkii sulaadiinta, anigoo ku hadlaya mid dhintay iyo mid noolba, anigoo ku hadlaya afkii waxgaradka, anigoo ku hadlaya raggii dooda iyo deeqda iyo dirirtaba yaqaanay, anigoo ku hadlaya raggii gobonnimada iyo dagaalka iyo nabadda intaba yaqaanay. Baaqaan bartaa ka soo diraya waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha xabad joojin sameeya. Madaxweynahana waxaan soo faray war inaad xabad joojin sameeya. Waxaan soo farayaa garaadada, war xabad joojin sameeya. Ragga waxa haysaana ha iska dilina, dagaalkuna yuu idinka noqon dagaal inan gubeed. War dagaal gobeed ha idinka noqdo. Idinkuna Dhulbahantow niman gobabaa haydeen iyo nimankiina Hartiyo, niman Soomaaliyeed oo iskaran eg. Markay adkaato runta waxa sheega nin adag. Ma maraysa halkii carruurta, mana maraysa meel aad iska hadashood malacyacni ku hadasho. Waxay maraysaa halkuu Ilaahay qorayay macaaleefka, halkuu Ilaahay macaal kalaamkaaga qorayay bay maraysaa. Wuxuu yidhi mar hadday dabayluhu ay isdaba wareegaan, digta nimu ka jira mooye ma dambeeyo jiilaal. Barkadiina xariir qoday xeryageel ka fara weyn ayuun baanu xaalina, xogba miyaanu haynaa. Xaaladdan idin soo farayaa een idinku soo baaqayaa waa garaadada. Haddaa inaad idin maqlaysaan iyo haddaa ay maqlaysaan oo xukuumadda tihiin, waxaan idin leeyahay xabad joojin sameeya. War arrinta si kale u dhiga, war arrinta si kale ha loo gale, si kale u dhiga baan idin leeyahay. Inta dhimatayna Allaha u naxariisto, inta noolna Allaha u daba naxariisto. Intaasaan idinkaga tegaya caaw. Wax kaloo idin odhanayaa iyo wax kaloo bannaani midnaba ma jire. Waxay maraysaa halkuu nin raggii ka talin jiray, waxay maraysaa halkay gobonnimadu ka talin jirtay, waxay maraysaa halkay raggii dooda iyo deeqda iyo diriirta iyo gobonnimada iyo dagaalka iyo tolniimada iyo soomaalinimada iyo xigaalnimada iyo ilmaabtinimada iyo abtinimadaba yaqaanay ayay maraysaa. Meel ay nin ragay ka taliyaabay maraysaa, meel nin kale ka taliyo ma marayso. Waxaan baaq dheer iyo baaq qaabanba idinku soo goniya idinka codsanaya labadaa qodob, labadaa qodob un baanu soo galay. Xabad joojin ha la sameeyo. Haddii aad xukuumadda tihiin iyo haddii aad tihiin garaadadaba, Haddii aad tihiin labaduba xabad joojin ha sameeyaan. Waxaan kaloon idinka codsanayaa ragga wixii aa haysaan ee kala haysaan ee maxaabiisa ilaaliya, labadiinna dhamba, labadiinna dhamba ilaaliya oo ha dilina wixii maxaabiista kala qabataan. Nabadna waan idinku soo baaqaya, aad iyo aadna waan idiin salaamaya meel kastoo joogtaan. Salaamu calaykum.
Baabullaahi ow calaykum assalaam. War waa wasiirkii weeye, wasiirkii Garaad Cali weeye, ma garad?
Garaad Cali, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Xaggeed igala soo hadlaysaa hadda?
War haddeer horta Kanadaan joogaa. Laba kelmadood baan rabaa inaan ku idhaahdo.
Waa yahay.
Ma live baad ku jirtaa horta?
Haa, live baan ku jiraa inaadeen ee ma ka baxa?
Oo aniga maya, codkaygu iminka ma live baa?
Haa, miya haa. Waa yahay.
Waa talisay in badan, in badan, in badan, in badan. Taladaadi waa la diiday. Meeshana waxaa ka socday taladii uu sheegay ninka la yidhaahdo, taladii uraysay dee, haa, ma garatay?
Waaye, Maxamuud Xaashi wixii berigii wuxuu ku lahaay.
Taasi waa Maxamuud Xaashi, haa, taladii uu sheegay baa soo baxday. Inay taariikhda been lagama sheego.
Been lagama sheego.
Taariikhda iyadaa isqorta, in la sheegaa fiican taariikhda. Maxamuud Xaashi waxbuu inoo sheegay, wixii baana soo baxay maanta. Taasi waa mid.
Waayey, maadaamood garaad tahay, maadaamood garaadadii tahay, maadaamood ragga ayn hawshu ku socoto iyo dagaalku dee aynu wada arkaynu ka socdo in degmadaadii, anu halkan waxaan kaga baaqayaa inay ina Kaahin iyo Muuseba ay xabad joojin sameeyaan, garaadada Dhulbahantee sharafta badan in ay xabad joojin sameeyaan. Maxaad raacinaysaa adigu?
Garaadadu waa lala hadlay, si walbana waa loola hadlay, laakiin ilaa iyo hadda dee iyaga iyo 33-kii unbaa hawsha waxayna ku dhawaaqeen. De anugu ma doonayo inaan hadalkoodii beeniyo, dhinacna ka maro. Waxay ku dhawaaqeen horta ciidamadu inay baxaan oo dib u baxaan, markaana walaalnimadii iyo seedinimadii iyo tolnimadii iyo waxwadalahaanshihii iyo wadahadalkiiba waxbaa ka furmaya. Laakiin ciidamadii inta ay ciyaalkii iyo haweenkii iyo magaaladii dee ay wada dhaawac tahay oo dhibaatadii taagan tahay, hadalba nooma furay yidhaahdeen. Iyagana dee waan ku taageerayaa hadalka, may garan?
Waaye, anigu Xagla Toosiye yidhi ma dhegaysanaysay?
Maan dhegaysan. Kelmadda kale oo aan raba inaan ku idhaahdo, adiga nimaan jecelahay baa tahay, nin waxaa tahay daacad ka ah qadiyadda ummadda Soomaaliyeed iyo bila'aadanka oo dhan.
Aad iyo aad.
Nin waxaa tahay waaye araga oo garashadiisu dheer tahay, laakiin marmar aniyo adigu waa iskaftan garanaynaa, waa ishadal garanaynaa, ee marmar hadalku yuu soo leexane, hadalka iga toosi. Markaad leedahay dhinaca waqooyi, markaad leedahay dhinaca waqooyi, nimanka Harti, Dhulbaantiya, Warsangeli way nala degaan, macno weyn bay aniga ii samaynaysaa, waayo af Soomaaligaan aqaanaa. Waynu wada degnaa ee idinlama degno, la soco baabal iga sax, ma garatay?
Waar kalay, raggu intaa uu kaftamayaa, waan ku fahmayaa. Dalka waa wada leenay, Ilaahay baana inagu wada beeray. Imankaaban kuugu celinayaa, dalka waynu wada leenay, Ilaahay baana inagu wada beeray. Laa yaa garaad ninkii lahaabaad hayd. Tan iyo 60-kii baynu isdaba soconnay. Maalintuu Ilaahayna abuuray baa idinkana Ilaahay ina abuuray, maalintuu Ilaahayna dejiyey buu idinkana Ilaahay idin dejiyey. Dood iyo deeq iyo diriirimo waa inaga dhaxaysaaye. Aad iyo aad baan kuu salaamaya ninkaaga Dhulbahanto, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Kelmadda ugu dambaysa, walaalkeedoo raalliya waqtigaad isiisay, kelmadda ugu dambaysa waxa weeye: ninkii diida sinaantiina, adna diid sarrayntiisa.
Aad iyo aad.
That's what's going on. Taasaa ka socota.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay sidii roona ka dhigo, Ilaahay sidii roona ka dhigo. Aadna waan kuu salaamayaa.
Waa mahadsan tahay, walaal.
Aad iyo aad. Dadku dee waa dadka wada degana, waa lays wada fahmaya hayo, hadalkana waa lays wada fahmaya. Waxaan ilmaadarayaalow ku soo goynayaa oo aan ku soo goynayaa, bal hadda isuga in yar, isuga, anaa og waxaan kusoo goynayay, anigaa og waxaan kusoo goynaya, isug. Baaqaygu wuxuu daaran yahay uun, uu halkan ka daaran yahay uun, dhammaantiin waxaanu idiin soo diraynaa xabad joojin iyo nabad.
Ayaanu idiin soo diraynaa. Wallaahi sulaadiintii dhintay iyo kuwa noolba afkoodii anaa ku hadlaya oo ku hadlayaba. Aniga isweydiiyey galabta anoo lugaynaya ayaan isweydiiyey dee inaan baaqaa idiin soo diro, ama qaata ama ha qaadanina, wallahi idinka idiinta. Anigu se Ilaahay baan doonaya dee inaan la hortago, inaan maalintaana idhi war xabadda joojinta oo labadaba aqaan oon dagaalkana aqaano nabaddana aqaano ayaan bartan idinka soo furaya. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Halow.
Halow.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoon yahanaad baan kuu salaamaya.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, way fiican tahay.
Waad ku jirtaa leefka in halkan baaq baan ka dirayaan iyo waar labada qoloba xabad joojin ha sameeyaan. Maxaad leedahay adigoo nin aqoon-yahana ka soo jeeda Somaliland?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaaha weyne waaxidi in ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, koonfur iyo waqooyiba, Ilaahay wixii fidnaha iyo dabka iyo masaayibka iyo dagaalada Ilaahay ha ka baktiyo. Ilaah weyne waaxid, isagaa weyne waaxid.
Aamiin.
Tan Somaliland haysatana Ilaaha weyne waaxid ummaddaa ha ka baktiyo. Ilaaha weyne waaxid wuu arkaa ummadaas. Waxa weeye wuxuu horta hadduu tusbaxu go'o dee alla aan soo aan midh soo qaba maaha, intii la helun baa lasoo ururiyaa.
Hadduu tusbax go'o.
Ha, xabadani qaba maaha, wuu tukan dabadna waa inta la helo uun, waa inta la helo. Haddee wax ka dhinmaan ka tusbaxyada dunta ku tilaa u kamila.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye munaafaqadu ma fiicna.
Aad iyo aad. Ilaahay nama geliyo.
Waxa weeye Waxani mar bay marahaayeen, mar bay marahaayeen oo allow Daarood mar buu qabasho lahaa, mar buu markuu ninka ahaa. Waxa weeye waxani waxay ka soo bilaabmeen xisbiyadii baa furan, doorashadii xisbiyadaan qabanaya, koore xisbiyadii way furan yihiin, qaar la qaar jooga, intuba waxay lahaayeen ha doorashadii xisbiyadii waar noo garnaqa, waar noo qabta, waar waa may wadaadada ma jiraan, tijaartii waa wadani, salaadiintii waa Garxajis, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ururadii way furan yihiin. Waayahay, baaqaad eeg, baaqaynu halkan ka diraynaa garaadadii toos buu ugu dhacayaa, wasiirkii arrimaha gudaha iyo madaxweynena toos buu ugu dhacayaa. Labadaba waxaanu nidhi xabad joojin sameeya. Maxaad leedahay adigu imika?
Qur-aanka Ilaahay haddii lagu akhriyo aqbali maayaan, ka Ilaahay iyo xadiiskii rasuulka haddii la ma aqbalayaan.
Waayo, miyaan Ilaahay abuuran oo aanu naxariis ku soo duwi karinba waxba oyna waxba hagaagiba karin?
May. Waxa weeye hadalka midun baa laga qaataa. Markay bilaabeen, maalintay bilaabeenay soo galeen bay yidhaahdeen ha naga baxdo Somaliland.
Marka xaaladdu way adagtay baad leedahay adigu.
Ama munaafiqiin ha ahaadaan, ama xaqa ku taagnaadaan, ama daalimiin ha ahaadaan. Waxa weeye salaadiintan ka hadashay Somaliland oo iska hadleen. Brrrt. Sidiina Bixiba u diiday ayay iyaguna u diidayaan, ay leeyihiin naga saara haddaa wax taraysaan, haddii kale iska aamusa.
Waayey, maxaad ku soo goynaysaa baaqaa? Ilaahayna waa ina maqlayaa, ummadduna waa ina maqlaysaa.
Waar goyn ma laha, Ilaaha weyne waaxida wax gooye mooyaane. Waxa weeye ina xaashigii hadlaya waa munaafiq.
Kuma?
Axmed Ismaaciil Samatar waa munaafiq, Xagla Toosiya waa munaafiq.
Maxaa?
Waayo waxa weeye markay midda ahayd bay odhan waayeen waar Muusow xaqa qabo oo naga daadeer, waxaan xisbiyaal ma ahayn. Markii dhabarka la taabanayay xisbiyada furanayeen, maxay u arkayeen inuu ku socdo qalad ay baatil tahay oo rag la eryanayo oo rag lagu xumaynayo.
Marka waxaad leedahay nimankaasi markay ag joogeen inay wax u sheegaan bay ahayd, odhan mayno waa munaafiqiin.
Axmed Ismaaciil Samatarkii buuggii Kulmiye qoray buu ahaa, sawkii iskaga cararay markuu ka beeray Muuse. Maalintuu yimidna wuxuu yidhi ha dimuqraadiyad baa ku jirta Somaliland, xisbi baa la yidhi furo dimuqraadiyad. Cali Galeer kii la socday ka baxsaday miyaanu ahayn markii albaab laga furi waayey? Axmed Ismaaciil Samatarkan ka hadlayay maanta ormahaye miyaanu ahayn kii ka baxsaday? Allah u naxariistay Cali Khaliif.
Aad iyo aad.
Maanta buu leeyahay Dhulbahante iyagaa dilay maalintay xisbiyada fureen.
Maanta ururada miyaa? Ma maanta ururadaad sheegaysaa?
Maalintay Garxajis ku ekeeda la lahaa xisbiyada furta waaye xagla toosiye waxaan iyo maxay la
Maalinta ururada miyaa? Ma maalinta xusbiyada baad leedahay maadaama aad soo hadlayso, mise maalinta ururada?
Ururada loo furayay maxay odhan waayeen ururadan waa baatil, Muuse naga daa?
Aad iyo aad. Iyaga laftigoodu waxay islahaayeen un dee in dhex qaadsiiya bay islahaayeen oo waa niman dee siyaasiyiina bay ahaayeenoo dabeedna madaxun baa meel loo geliyey. Maalintaa inay diidaan ma ahayd baad leedahay.
Maaha, nin waliba wuu arkayay Axmed Ismaaciil Samatar wuu arkayay waxaan inay baatil yihiin. Nin walba wuu arkayay bisha 11aad iyo 12aad ta horeysa, nin walba wuu garanayay. Nin walba wuxuu yidhi waaye waan furanayaa. Maanta cabaaday ani leyn ha la joojiyo, cadaaladdaa la doonaya, dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadu markay lahaayeen war nala hadla, war doorashada noo qabta, war nala hadla, war nala hadla, meena dimuqraadiyadda xaggee jirta iyo xaqu? Markuu dabagalay labadan ka xumbeynayay oo u dhaarinayay Garxajiska, dimuqraadiyaddu xaggee jirtay? Markuu ina koorahani lahaa xusbiyadii waa furan yihiin.
Ururadii way furan yihiin markuu lahaa miyaa?
Xagee jirtay markuu madaxweyne aanu isu sharaxayna? Xaggee jirtay?
Isku soo wada duub, waxaas maba taagna imanka. Afkii baa qaldamay, afkii baa qaldamay.
Waarina xaashigan imka cabaadaya miyaanu dowlad.
Waayahay, telefoonkaasi waa go'ay aynu ku wareysanaynay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo ay iga maqlaysaan dunida dacaladeeda. Kaasina wuxuu ahaa muwaadin igala soo hadlayey caalamkaas Ilaahay oo isaguna ragiisa ka dhiibanayay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in barnaamijkan iyo arrintaydan iyo howlahan aan idiin sheegayaba, labada barnaamijeen usoo galay ee halkan aan doonaya inay dadka weydiiyaa waxa weeye, haddaad soo gasho khadka telefoonka, maxaad ku darsanaysaa howlahan ka dhacaya halkan ee baaqaygu ku jira? Anigu waxaan soo goostaa baan ku hadlaa. Horta waxa loo soo gooyo weligii kuma hadal. Gabayadana waxaan ugu jecelahay maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, lagu furo muftaaxyada, hadba lagu muraadsado. Mar waxaad cunaysa iyo mijiqaada haw dhiman, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. Hadda eeg adduunyada. Markaa waxaanu idiin soo faraynaa oonu annagu hawada idiin soo marinaynaa, idinlama joognay labada dhanba xabad joojin baanu ugu baaqaynaa, hadday garaadada yihiin iyo hadday xukuumadda tahayba. Aad iyo aadna waa idiin salaamaynaa meel kastoo aad naga maqlaysaan dunida dacladeeda. Mudane guddoomiye, waa ka sii baxayaa, salaadii baa taagan. Maxaad ku soo goynaysaa?
Waxa aan ku soo goynayaa, ducun bay u baahan tahay meeshan, Ilaaha weyn oo la baryo ay u baahan tahay, rag iyo dumar iyo waayeel iyo laakiin
Maxaa dee Ilaahayba baryo, Ilaahayba baryo. Saacad Ilaahay wax aqbalaa baa jirta, raggii wax laga aqbali jirayna waa tay. Mudane guddoomiye, maxaad Ilaahay leedahay?
Yaa kugu yidhi waxbaana laga aqbalaa? Dunuubta iyadaa fooq iyo taxad bana qarisee. Ilaaha weyne waaxidan baanu baryaynaa Ilaahay inuu naga aqbalayan kale. Ilaahay baa ummadoo dhan baanay u baahan tahay, Somaliland oo dhan oo tidhaahda Ilaahow dal iyo dad nabada, Ilaahow dal iyo dad nabadan Muuse nagu dhaaf, Ilaaha weyne waaxido iyayna ka ahayn, Ilaaha weyne waaxido ayay dadku u baahan yihiin in la yidhaahdo. Adumiyo kuwana waa inayna caban dee. Dagaal hadduu dhaco ilan scream laysu keeni maayo iyo flower. Waxa weeye madfacna xaggan ku dhacaya, madfacna xaggan ugu dhacaya. Iyaguna waa inay adkaystaan ilan dagaal bay galeen, laakiin waa inayna odhan sandaqad buu ku dhacay, madfacu maindhuu leeyahay mise qabiil buu yaqaana. Ilaaha weyne waxad hanaga baktiyo, Ilaaha weyne waaxid hanaga baktiyo, laakiin ka daaya dadka. Sidan yeela dagaalka hala jooji. Yaa joojinaya dagaalka? Yaa joojinaya?
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Ilaaha weyne waaxid baa joojin kara. Ilaaha weyne waaxid baa joojin kara. Fidnadu markay mar ahayd baa la qaban lahaa.
Aad iyo aad.
Markay mar ahayd hadda imika yugyayama ayuu ku soo dareeray.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, waan soo tukanayaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka waxaan idinkaga tegayaa meel kastoo aad joogtaan, dembigeenna iyo kii waalidiinteenaba Ilaahay dhaafo, khaatimadana Ilahay khayr inagu khatimo. Anagoo howlaha markanu idiin soo gudbino ilaacadaanu haysanaa, barnaamijkanu la soo galo kaga tegaynaa oo aanu ku soo goynaynaa oo aanu idin leenahay meel kastoo aad naga maqlaysaanba, fadlan waxaanu idinka codsanaynaa, annagoo erga ah oo erge Ilaahay ah, annagoo erge ah oo tii sulaadiinta ah, annagoo erge ah oo tii nin rageedka ah, annagoo erge ah oo tu nin raga ogaga oran jiray ah, annagoo erge ah oo nin dooda iyo deeqda iyo dirirtaba yaqaan tuu yidhaahda ah, oo nin rag wuxuu yahay yaqaanaa tuu yidhaahda ah.
Oo aanu doonaynaa in halkaa Ilaahay geeskaas uu ka dhigo gees nabadeed, kuna soo dabaalshado dee nabadda. Labadiina dhanba waxaa leedahay xabad joojin baan ku baaqayaa. Aadna waan idiin salaamayaa anigoo ka soo xiganaya hiddahaygii iyo dhaqankaygii iyo Ilaahu naxariistee raggii ragga ahaa markay noolaayeen ee Suldaan Maxamed ku jiray iyo sulaadiintii dhintay ay ku jireen iyo inay xasiqaniyo raggaan aqaanay markay halkaasoo kale marayso, inagu ina mariya haddaba aynu arrinta qabanee bay oran jireen, ayay oran jireen. Marka waxaan idiin sheegaya oon idinku soo baaqaya, labada dhan baan ka codsanayaa, garaadada iyo in xukuumaddaba, war in xabad joojin la sameeyo. Taasaan anigu cawarta u soo galay. Ta labaad waxaan u soo galay waxaanad adigu garanayn, oonad caqligeeda lahayn, oonad maskaxdeeda lahayn, oonad dareenkeeda lahayn, oonad dadnimadeeda lahayn, oo aniga isoo martay oo na soo martay. Mar haddaanad goob dagaal galabna gelin, mar haddaan gaari kula qallimin, mar haddaan goob dagaal lagugu qaban, mar haddaan adoo dhaawac adeerkaayo sita lagu qaban, yaa oo ragaystilayseen ayna ku qaban, waxba kama garan kartid goobaha dagaalkee dhacaya. Laakiin anagu waanu dareemi karnaa iminka xaaladda Laascaanood ka socota. Anigoo bartaa iska fadhiya baan dareemi karaa ka jeeni qaaran iyo ka in gowracan ee in haraaday iyo ka rasaastu ka maratay iyo ka dhaawacee keynta ku jira iyo ka hoobiyuhu ku dhacayo, intaba dagaal waan aqaanaa wuxuu yahay inaadeer. Waxaan markaa idin soo farayaa oon idiin sheegayaayo midhkayga muhiimkii uu yahay oo aan ka codsanaya qolada reer Laascaanood iyo qolada xukuumaddaba, wixii dhaawacee kala qabataan iyo wixii aad kala qabataan ee maxaabiisa, war labadaba waa la badbaadiyaa. Ma jabo ninka maxaabiista badbaadiyaa, ma jabo ninka dhaawaca badbaadiyaa, ma jabo ninka ninku qabtay badbaadiyaa, ma jabo. Haddaad si disho oo aad qabatoo disho, ninkaasi wuu jabaa, waana laga guulaystaa. Waraad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa laga hayaa nin Habar Jeclaa armaa la noolaana adduunyada waa la noolaan doonaa. Anigu waan ogay in la noolaan doono dee haddana caawa dhinta xitaa anigu waa la noolaan doonaa. Dabeetana waa laga sheekayn doonaa in berigii dagaalkani dhacay. Soomaali waan aqaanaa meel ma kala qabato, waan aqaanaa way isku rogmataayo, way dhammaataa uun. Ilaahun baa haddana dhammeeya, ilaahun baana bilaaba. Waxaan markaa idiin sheegayaa oon idin leeyahay, war haddaa imaqlaysaan oo imaqlaysaan oo imaqlaysaan oo imaqlaysaan, labadiinna dhanba xabad joojin sameeya. Wasalaamu calaykum.